Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena Sooyaalka Media. Daawadayaal, maantana waxaan haynaa barnaamij gaar ah oo aanaga hadlayno saddex gabdhood oo ka shaqaynayay warbaahinta Soomaaliyeed oo ku waayay shaqadoodii sababo la yaab leh. Fadlan haddaan ugu cusub tahay channelkan, subscribe noo saar si aad ula socoto barnaamijyadeena iyo wararkeena gaarka ah. Gabdhaha wariyaasha ah ee ka howlgala telefishinada iyo idaacadaha dalka ayaa kaalin fircoon ka qaadanayay sanadihii ugu dambeeyey tabinta iyo diyaarinta wararka iyo barnaamijyada, kuwaas oo ka shaqaynayay inta badan marxalado ka adagtan ay ka shaqeeyaan wiilasha wariyaasha ah. Gabdhaha suxufiyiinta ayaa si isku mid ah uga howlgala idaacadaha iyo telefishinada ku yaala magaalooyinka dalka. Walow tir ahaan aysan badnayn, ayaa haddana waxay la kulmaan mararka qaar arrimo culays ku ah shaqada ay u hayaan bulshada. Xarumaha ay ka howlgalaan ayaa iskugu jira kuwa dowladeed iyo kuwa ay leeyihiin shakhsiyaad gaar ah oo xuquuqdooda iyo midda dumarnimo aan lagu ixtiraamin mararka qaar. Saddexdan gabdhood ayaa waxa ay kala yihiin Saare Cabdiraxmaan Maxamed, Amaal Garaad Qaanshe iyo Filsan Cabdiraxmaan Ducaysane. Saare Cabdiraxmaan Maxamed oo u shaqaynaysa warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida ee Somali Regional TV ayaa shaqadii laga ceeriyey, taasoo qaban jirtay barnaamij toddobaadlo ah oo ku saabsan arrimaha bulshada iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana loo soo dejiyey warqad shaqa ka ceerin ah iyo in waardiyaashu aysan u ogolaan karin inay shaqada soo gasho, kadib markii ay diyaarisay barnaamij qurux badan oo ku saabsan sida ciidanka DDS ay ula ciidanayaan shacabka, iyadoo laga dalbanayay inay keento lacag ay ka qaadatay barnaamijka. Amaal Garaad ayaa waxay u shaqaynaysay telefishinka maamulka Puntland, waxayna shaqadeeda ku weysay page-ka madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo laagii shalay u saartay intii uu jiray khilaafka madaxweyne Puntland Saciid Cabdullaahi Deni kala dhexeeyey. Waxaana maamulka uu sheegay inay dembi gashay, shaqada ay hadda haysana mid ka hooseysa in loo dhiibay, taas oo ku kalliftay inay shaqada ka tagto. Filsan Ducaysan oo u shaqaynaysay telefishinka Muqdisho Cable waxaa lagu khasbay inay shaqaysto iyadoo xanuunsan, iyadoo xustay in wax tixgelana uusan siinin maamulka arrimaha caafimaadka wariyaasha. Filsan ayaa sheegtay inay goobjoog u noqotay gabar ay isla shaqaynayeen oo ku dhex suuxday telefishinka kadib markii lagu qasbay inay shaqayso iyadoo xanuunsan. Gudoomiyaha ururka haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed Maryan Saylac iyo ku-xigeenka isutaaga suxufiyiinta Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Maclimo ayaa arrintan si kul u cambaariyey, iyagoo sheegay inaan la dul qaadan karin in sidaan loola dhaqmo gabdhaha oo xaalado adag ku shaqaynayay. Gabdhaha wariyaasha ah waxaa lagu qasbaa sidoo kale inay wiilasha cuntada u kariyaan, inay nadaafadda ka shaqeeyaan, iyadoo aan shaqadooda loo madax banaynin. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena gaarka ahaa. Intaan barnaamij caynkan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.